Dowladda Shiinaha maanta dhoolatuska ay samaysay reer galbeedka oo idil ayaa indhaha ku haya. Taangiyada, gantaalada, hubka nucleerka xambaari karaya iyo qalabka kale ee lasoo bandhigay ayaan eegi doonaa. Sawirka ay saddexda mas-uul ee kasoo horjeeda aragtida reer Maraykanka ay kasoo muuqdeen oo si weyn loo falanqeynaya maanta: Kim Jong Un, Vladimir Putin iyo Xi Jinping. Madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping oo ay garab taagan yihiin madaxweyne Vladimir Putin iyo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, waxaa lagu eedeeyey in ay diyaarinayaan shirqool ka dhana Maraykanka. Maanta oo 3da Sebtembar ah waxaa munaasabad weyn oo ay ka qayb galeen saddexdani madaxweyne ay ka dhacaysa magaalada Beijing oo caasimada dalka Shiinaha. Waxaa loogu dabaaldegayaa 80 sano guuradii kasoo wareegatay dagaalkii labaad ee dunida iyo dhammaadkii gumaysigii Jaban, sida lagu sheegay warbixinta. Hogaamiyaashan oo ka qaybgalaya munaasabadda lagu soo bandhigay noocyada kala duwan ee hubka dowladda Shiinaha, waxaa Maraykanka uu taagan yahay waxay ka shaqaynayaan shirqool Maraykanka ka dhan ah. Dowladuhu iyagana way soo jawaabeen, gaar ahaan madaxtooyada dowladda Ruushka, waxaanay si cad ee u sheegeen in marnaba arrimahaasi aysan ka shaqaynayn, islamarkaana aysan ahayn kuwa shirqoolada diyaariya. Shiinuhu wuxuu u muuqanayaa inuu yahay mid aan la joojin karaynin, maxaa yeelay hubka uu soo saaray, sida shibanaanta ay ku dheehanta uu caalamku isugu baahiyey, dowladaha uu deynta tirada badan uu siiyey, dhaqaalihiisa sida uu u kobcay, iyo sidoo kale qalabkiisa tiknolojiyadda oo waqti xaadirkan magac ka sameeyey dunida, si gaar ahaaneed dagaalkii bishii May dhex maray Hindiya iyo sidoo kale dowladda Bakistan. Maanta wuxuu soo bandhigay noocyada kala duwan ee hubka, si gaar ahaaneed gantaalada xambaari karaya madaxyada nucleerka. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay diyaarado, qalab casri ah, dhammaan madaxyada hubka nucleerka, ciidan aad u tababaran iyo sidoo kale dhoolatus aanan caadi ahayn. Sawirada iyo muuqaalada ayaadna ka arki karaysaa sida uu Shiinaha maanta u soo bandhigay noocyada kala duwan ee hubkiisa oo ay ku jiraan gantaalada, kuwa hubka nucleerka xambaari kara, kuwa meelaha dheer gaari kara, gantaalka JL 15 iyo gantaalada kale ee casriga ah ee Shiinaha uu soo saaro, taasi oo ka dhigan awood aan la dhayalsan karin oo Shiinuhu uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay gantaalkiisa DF 61 la yidhaahdo, waa mid ka mid a gantaalada ugu awoodda badan ee dowladda Shiinaha. Ciidanka tirada badan ee malaayiinta ah ee dhoolatuska ka qayb galayna goobtii oo idil ayay jawi kale ka dhigeen. Madaxweynaha dowladda Kuuriyada Waqooyi oo goobta ku suganna waxa uu si cad u sheegay in waajib ay tahay inay garbaha isqabsadaan Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi, waxaana dhankiisa uu sheegay in uu garab taagnaan doono dowladda Ruushka. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa lagu waramayaa maanta inay gantaalle ay ku weerareen gudaha Israa'iil. Gantaaladaasi waxay sababeen in albaabkii garoon diyaaradeedka Ben Gurion gebi ahaan la xiro, taasoo ka dhigan mar kale Xuutiyiinta inay ku guulaysteen garoon diyaaradeedkaasi inaan la furin. Maalintii shalayna waxay sheegeen inay afar goobood ay bartilmaameysadeen iyagoo adeegsanaya diyaarado drones ah. Arbacada maanta milatariga Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in gantaaladan oo Yeman ka yimid laga hortagay. Waxay tani kusoo beegmaysaa iyadoo Xuutiyiinta dalka Yeman ay maalmo ka hor ay sidoo kale ay bartilmaameysadeen maraakiib ganacsi oo la sheegay inay ku wajahnaayeen dhanka iyo Israa'iil. Kanaalka 12aad ayaa sheegay gantaaladaasi in la qabtay iyadoo laga baqayay saameyn inay ku yeeshaan garoon diyaaradeedka Ben Gurion, laakiin hawadii gebi ahaan waa la xiray, mana jirto diyaarad ka duulaysa kana soo degaysa garoon diyaaradeedka Ben Gurion. Maalintii shalay diyaaradda Delta oo laga leeyahay dalka Maraykanka oo New York ka soo dhaqaaqday ayaa dib u bilowday duulimaadyadeedii garoon diyaaradeedka Ben Gurion, laakiin mar kale garoon diyaaradeedkaasi oo lafdhabar u ah dhaqaalaha Israa'iil maanta gebi ahaanba albaabada ayaa la isagu laabay, waxaana sabab u ah Xuutiyiinta dalka Yemen. Ma jiro ilaa iminka macluumaad kale. Xuutiyiinta dalka Yemenna waxay sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa mid guulaystay. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Markii ugu horreysayna dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxaa lagu waramayaa maanta in ay dabqabasiiyaan agagaarka guriga ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku leeyahay dhinaca iyo magaalada Qudus oo xoog ay ku haystaan.
Iyagoo dadka dalbanaya in heshiis la gaaro lana sii daayo maxaabiista gacanta ay ku hayaan xogaga iska caabinta ee Xamaas. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay tegayeen albaabada ama guryaha ay degan yihiin golaha wasiirada ee Israa'iil. Ciidanka booliiska ayaa lagu waramayaa inay isticmaaleen sunta dadka ka ilmaysiisa, iyagoo doonaya dadkan inay kala eryaan. Boqolaal dad ayaa sidoo kale lagu waramayaa inay waxyeelo gaarsiiyeen gawaari ay lahaayeen xubno shaqaalaha Israa'iil ama xafiisyada dowladda ka shaqeeya, inkastoo ilaa iminka faahfaahin aan lahayn. Dhaawacyo ayaa lagu waramayaa in la gaarsiiyey ee dadka banaanbaxa dhigaya kadib markii ciidanka booliiska ay isku dhaceen. Dadku waxay wateen marka boorar ay ku qoran yihiin "Dadkan dib ugu soo celiya guryahooda oo ka soo saara holaca iyo naarta." Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo maalintii shalay sidaani oo kale banaanbaxyo xogan ay dhigeen dadka shacabka ah, islamarkaana ay xireen wadooyinka waaweyn ee muhiimka u ah magaalada Tel Aviv.